Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lahaantiiba dhegeystayaal, kusoo dhawaada Madasha Furan. Waa Axad, bisha shanaad ee sanadka 2026-kana waa 24, waa 8-dii fiidnimo. Hadahay oo kale ayaan toddobaad walba hawada ku kulanaa dhinaca raadiyaha. Sida caadada dhegeystayaal, toddobaad walba waxaad idaacadda Madasha Furan kala socotaan 88.5 FM iyo CJSR.com inta ay hawada ku jirto idaacadda 8-da ilaa iyo 9-ka fiidnimo. Sidoo kale baraheena bulshada ayaad nagala socotaan barnaamijyadii hore iyo kuwa cusub ee toddobaadka dhexdiisa dirkaba. Barnaamijyada aanu toddobaadkan idiin hayno oo aad idaacadda Madasha Furan ka dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah barnaamijkeenii diiniga, miidda suugaanta iyo weliba
Seattle or Tukwila, wherever we are. I know I'm with my people. I'd like to begin with a quick story from the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, may peace be upon him.
Waa codka Liibaan Maxamed oo u tartamaya Kongareeska Maraykanka iyo barnaamij loogu qabtay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalkaasi Maraykanka. Dadkii kale oo meeshaa ka hadlayna waxaa ka mid ahaa.
Xamdi way igala hormartay. Waxaan idhi inaan dhaho ducada Nebi Xamdi baa la weydiin. Ilaahay ha barakeeyo. Way igala hormartay, ayadaa sheegtay, meel kastana way ka sheegtaa.
Sidoo kale, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, waxaad maqli doontaan.
Last week, an Alberta judge released a decision finding that the citizen initiative petition organized by the group Stay Free Alberta on the issue of Alberta separation is unconstitutional because, in the judge's view, there was not adequate consultation done with the First Nations band about the potential effect of the petition on their treaty rights.
Guddoomiyaha gobolka Alberta Danielle Smith ayay ahayde. Kusoo dhowaada idaacaddeenna Madasha Furan. Waxaanu ku bilaabanaynaa barnaamijkii diiniga.